Sanadkii 2013-ka, maalin ku beegan maalinta jaceylka adduunka, ayay qisadan ka dhacday wadanka South Africa, gaar ahaan magaalada Pretoria. Qisadan waxay ku dhacaysaa gabar lagu magacaabo Reeva, waxaana dhibaato xoogan u geysan doona saaxiibkeed. Haddaba sidee wax u dhaceen? Haddii aan fiirino nolosha Reeva, Reeva Rebecca Steenkamp waxay ku dhalatay magaalada Cape Town ee wadanka Koonfur Afrika, waxaana qoyskeeda markii dambe u guureen magaalada Port Elizabeth, halkaas oo ay ka dhigatay dugsiga Dominic's Priory School. Kadib markii dugsiga dhamaysay, waxay baratay sharciga iyo qaanuunka jaamacadda Port Elizabeth, taas oo markii dambe noqotay qayb ka mid ah jaamacad lagu magacaabo Nelson Mandela Metropolitan University. Waxay halkaas ka qalin jebisay sanadii 2005-tii, iyadoo haysay shahaadada baajka ee qaanuunka iyo sharciga. Waxay xayeysiinta waxyaabaha kala duwan bilowday iyadoo 14 jir ah, waxayna kasoo muuqatay majalada FHM iyo xayeysiismo badan. Waxay sidoo kale ka shaqeyn jirtay telefishinka Fashion TV, waxayna kasoo muuqatay barnaamijyo TV ah. Waxay rajaynaysay inay noqoto qareen rasmi ah ka hor da'da 30-ka sano. Reeva Rebecca Steenkamp waxay aad u jeclayd fuulista fardaha, balse iyadoo ku jirta horaantii 20-meeyadii da'deeda ayay dhabarka ka jabtay kadib markii ay faras ka dhacday, laakiin si tartiib tartiib ayay ugu soo bogsatay, wayna ka caafimaaday dhaawacaas. Reeva waxay xiriir jacayl lahayd nin lagu magacaabo Oscar Pistorius oo ahaa orodyahan ka tirsan ciyaaraha Olombikada ee wadanka Koonfur Afrika laga soo bilaabo tan iyo bishii November 2012-ka. Laakiin maxaa dhacay markii lasoo gaaray 2013-ka? Maalin ku beegan maalinta jacaylka adduunka ee sanadii 2013-kii, Oscar Pistorius oo gurigiisa jooga ayaa afar xabadood ku dhuftay albaabka musqul ku taal gurigiisa, laakiin musqusha waxaa ku jiray saaxiibtiis ay xiriirka lahaayeen ee Reeva. Saddex ka mid ah rasaastaas ayaa ku dhacday Reeva. Sida aan gadaal ka arki doono, wuxuu u maleeyey tuug isaga nafta dhaafin raba oo lafihiis ayuu u baqay. Kadib toogashada, Pistorius wuu ogaaday arrinta, wuxuuna bir lagu ciyaaro ciyaaraha ku jibiyey albaabka musqusha si uu u gaaro Reeva. Wuxuu isku dayay inuu siiyo gargaar degdeg ah, islamarkaana caawimaad u dalbo. Mid ka mid ah dadkii ugu horreeyay ee goobta yimid wuxuu ahaa dariskiisa, nin lagu magacaabo Dr. Johan Steve, kaasoo isku dayay inuu hawada iyo oksijiin u furo, balse wuxuu arkay inaysan lahayn garaaca wadnaha iyo ama calaamado nololeed, taasoo muujinaysa inay si daran u dhaawacantay, naftana ay kusii dabayar tahay. Meydkeeda waxaa loo gudbiyey xarunta Victoria Park Cremation ee magaalada Port Elizabeth 19-kii Febraayo 2013-kii, waxaana aaska hogaaminayay wadaad dibad lagu magacaabo Pastor Cart Sutton. Pistorius isla markiiba waa la xiray, waxaana lagu soo oogay dacwo dil ah. Isagu wuxuu qirtay inuu toogtay Reeva, balse wuxuu sheegay inuu u maleeyay inay ahayd qof guriga soo galay oo kale, oo cabsi ayuu qabay oo wuxuu u maleeyay tuug. 12-kii Sebtembar 2014-kii waxaa lagu waayay dembiga dilka ulakac ah, balse waxaa lagu helay dembi dil aan ulakac ahayn ama uu u geystay si aan kas ahayn. 21-dii Oktoobar 2014-kii waxaa lagu xukumay 5 sano oo xabsi ah, laakiin wuxuu xirnaa oo keliya 10 bilood. Bishii December 2015-kii, maxkamadda sare ee racfaanka ayaa badashay xukunkiisa, waxayna ku heshay dembiga dilka. 6dii Luulyo 2016-kii, garsoore Masiiba ayaa ku xukuntay 6 sano oo xabsi ah. Kadib 24-tii November 2017-kii, maxkamadda racfaanka ayaa kordhisay xukunka oo ka dhigtay 13 sano iyo 5 bilood, iyadoo suuragal ka dhigaysa sii dayn shuruudaysan laga bilaabo 2003-da. Pistorius waxaa lagu sii daayay sii dayn shuruudaysan 5-tii Janaayo 2024. Haddaba daawade, ma kula tahay in gabadha lagu magacaabo Reeva ay heshay cadaalad sax ah? Fadlan waxay aragtaa qaybta commentiga noogu reeb. Mahadsanid.